Kulankii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ee ka furmay magaalada Kismaayo oo qarka u saaran in uu burburo. Maxay tahay sababta? Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ka carooday tallaabo lama filaan ah oo ay qaaday Villa Soomaaliya. Soo la yaab maahan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo in uu leeyahay ma aqoonsani Axmed Madoobe in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. War qoraal ah oo lagu daabacay page-ka Villa Soomaaliya iyo TV-ga dowladda ayaa muujinaya in ay si weyn u kala fogaadeen dowladda iyo Jubbaland. Dowladaha dhexdhexaadinaya kulankan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujinaya sii socoshada shirkan kalsoonida ay ku qabaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta gumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Mucaaradka oo qadka taleefanka kula hadlaya Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxa ay siinayaan fariimihii ugu dambeeyey iyo sida uu ula hadli lahaa Xasan Sheekh. Saciid Deni qadka taleefanka kama baxaya, si joogto ah daqiiqad daqiiqad ayuu fariin ugu dirayaa Axmed Madoobe. Xaalka hadda waa jiq, meeshii ugu adkeed ayaa la kala taagan yahay. Xasan isaga oo fara maran ayaa laga yaabaa in uu ka soo cararo magaalada Kismaayo si uu ugu soo hoydo magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu kaxaystay ciidamo aad u tiro badan markii uu baxayay, qaarna waa ay ka sii horreeyeen. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo madaxtooyada Soomaaliya, ciidanka loo yaqaana Koofi Casta, iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ama AUSSOM haddaa u taqaanaba, oo madaxweynaha hareeraha ka socda. Weliba qaarkood ay isku dayaan in Axmed Madoobe ay ka durjiyaan. Labada nin si weyn ayay u kala shakisan yihiin. Dowladaha dhexdhexaadinaya ayaa iyaguna waxa ay muujinayaan awooddii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan labada nin inay isu soo dhoweeyaan, khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeyana lagu soo gabagabeeyo. Imaaraadka Carabta iyo Kenya sirdoonno ka socda ayaa ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale warar ayaa sheegaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya in ay ku soo wajahan yihiin magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya fadhiga hadda la fadhiyo in aan loo kala kicin, khilaafkana halkan lagu dhammeeyo, iyadoo dhinacyada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isdiidan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa war qoraal ah soo saartay, kaas oo lagu daabacay page-ka iyo TV-ga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaas ayaan kula wadaagayaa iyo sida uu ugu caraysiiyey Axmed Madoobe. Waxa uuna kuu muujinayaa xaalka hadda uu taagan yahay iyo Villa Soomaaliya oo aan aqoonsanaynba Axmed Madoobe. Soo la yaab maahan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo in uu leeyahay ma aqoonsani Axmed Madoobe in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa dhahday, waan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha waxa uu sii wadi doonaa wada tashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee uu madaxweynaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo midaynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalkan waxa uu ka kooban yahay saddex baygaraaf. Saddexdaasi baygaraaf hal mar ma lagu soo darin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed saaka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaaga hortegay. Waa uu soo dhoweeyey, way isa salaameen, way ishaagareeyeen ama hab ayay isa siiyeen haddii aa u taqaano. Salaan ayaa laska qaaday, waa la dhoola caddeeyey. Xasan Sheekh waxaa loo gudbiyey qasrigii madaxtooyada, waa la wada qadeeyey, biyo ayaa la wada cabay, waa la wada sheekaystay. Kadib wada hadaladii ayaa hadda socda oo furmay. Dowladdu marka waxay rabtaa in ay ka warbixiso ujeedka madaxweynaha uu halkaasi u tegey ee Kismaayo. Waxaa la sheegay madaxweynaha inuu halkaas u tegey midaynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ku jira midnimada dalka in la adkaynayo, wada hadallada geedi socodka ee dowlad dhiska Soomaaliya.
Saddexdaas qodob ayaa ku jirta ujeedka madaxweynaha halkaas uu tegey. Laakiin saddexdan qodob haddana midnimo markii laga shaqaynayo oo aan weli lagu soo darin madaxweynihii dowlad goboleedkaasi hogaaminayay, soo xaalka ma muujinayo labada nin inay weli ay kala fog yihiin? Qoraalkan si dhiibli ah ama si hoose marka loo fiiriyo, waxa uu caddaynayaa in Xasan Sheikh uusan aqoonsaneynba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo maalin dhaweeta waraysigii BBC da uu ku bixi u lahaa Axmed waan aqoonsannahay, Jubbalandna waan aqoonsannahay uu lahaa, marna isma diidanin uu lahaa. Hadda isaga oo gudihii Kismaayo ku sugan ayuu leeyahay Jubbaland ayaan ku sugannahay, Kismaayo aan joognaa, wadahadallada iyo dowlad dhiska, geedi socodka midnimada in ay halkaasi kasii wadna ayaan u tagnay. Laakiin yaa loo tegey? Qoraalkan marka mujmal badanaa ku jiro, dowladda ayaa soo saartay, Villa Soomaaliya lagu daabacay, TV-ga dowladda lagu daabacay, si sayma halkaas qoraal waayo. TV-ga maanta oo dhan waxa uu ka gaabsanayay warkan sida uu baahinayo, waqti dheer ayay ku qaadatay, goor dhow ayay qoraalkan baahiyeen. Marka xaalka inuu adag yahay, dowladduna weli aysan aqoonsanayn. Sidoo kale waxaa jira eedihii labada dhinac isu jeedinayeen ee soo qabashada Axmed Madoobe iyo dembiyadii khiyaano qaran ay u hooseysay, dembiyo waaweyn laisku eedeeyey, weli cid ka laabatay ma jirto. Hadda warar ka helayna Kismaayo waxay sheegayaan in laga wada hadlayo horta intaan arrimo waaweyn laga doodin, in laga doodo marka hore waxyaabihii laisku eedeeyey sida loogu laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa dhowr ajando oo ah: kow, Kismaayo in ay ka hirgasho doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo dalka inuu ka qabto. Axmed Madoobana doorashadiisii ay ahaato sida hadda maamul goboleedyada kale dalka, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo meesha uu iska sii joogo oo xaalka saas lagu soo dhameeyo, oo Axmed Islaam doorasho qof iyo cod ah oo u tartamo. Waa ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedna waxa uu doonayaa in doorashadii uu kusoo baxay markiisii saddexaad la aqoonsado, loona ogaado in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waa midda Villa Soomaaliya ay ka dhowrsanaysa in ay ku dhawaaqdo ama qoraalkeeda ay kusoo darto: madaxweynaha maanta waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waa aad weyn, taasoo bataata aqoonsan ay muujinaysaa. Laakiin hadda qoraalka waa laga reebay. Micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay Xasan Sheekh ma aqoonsano Axmed Madoobe, wixii uu kasoo baxay waxay ahaayeen wax xaaraan ah. Sidii Xamse uu hore u yiriba, hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyagu korjoogteynaya kulanka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxayna doonayaan in kulankani la soo gabagabeeyo ayadoo la isfahamsan yahay, walow Axmed iyo Xasan ay muujinayaan kala fogaansho aad u dheeri ah. Mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa iyagu wacayo Axmed Madoobe, waxayna u miirinayaan arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashada, dastuurka, guddiga doorashada iyo arrimo kale oo dheeraad ah oo mucaaradku ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu saxiixo Axmed Madoobe. Deni oo ah musharax madaxweyne, Axmedna ay isku soo arkeen Nairobi oo arrimo badan ay ku soo heshiiyeen in Xasan uu la hortago, ayaa isna qadka taleefonka aan ka baxayn. Fariimaha ayuu WhatsAppka ugu dirayaa Axmed Madoobe, waxa uuna leeyahay sidaan iyo sidaan dheh, howsha sidaan iyo sidaan markay marayso luuqaan ka gal, adigu ha isdhiibin. Marka way adag tahay. Hadda mucaaradka qoraalka Villa Soomaaliya dhiig cusub ayuu kusii shubay. Axmed ayay taleefonka oo wada daateen gebigood, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Nairobi isku soo arkeen, waa la wada wacay. Waxaa la dhahay dowladdu kuma aqoonsano adigu haddii aad aqoonsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ay soo saartay aqri, WhatsAppka loogu diray weli ninka odayga ah. Marka kulanka waxa uu qarka u saaran yahay in lagu kala kaco. Axmed Madoobena tallaabadan waa uu ka carooday. Xasan Sheekh ciidamo badan ayuu halkaasi geystay oo uu talagalay inuu isku difaaco haddii xaaladda ay xumaato. Axmed Madoobena ma liitee, ciidamadii furmaha ku jiray ayuu magaalada Kismaayo ka haystay. Halkaasi yaa ku dagaalami doona haddii labada nin ay isqabtaan? Mataqaanaa ciidamada Birjeex iyo ciidamada ilaalada Koofi Casta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamada waa kala tabacsiin, waana labada ciidan ee labada nin ay ku kalsooni badan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku kalsooni badan yahay ciidamada Birjeex, kuwaasoo amnigiisa ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa waxaa ilaaliyo ciidamada ilaalada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Koofi Casta. Marka nin walba awooddiisa ayuu tijaabinaya, laakiin xabad ma dhici doonto oo labada nin wada hadalkooda wuxuu u muuqan doonaa mid sii soconaya, laakiin meesha hadda ay kala taagan yihiin meel ugu sii socon kara maaha. Haddii dowladda qoraalka ay soo saartay Aysan wax ka bedel ku sameynin oo ay soo bedelin si madaxweynaha loogu soo dhex daro, haddana waxa uu muujinaya xaalka mid adag oo loo baahan yahay in dowladaha korjoogteynaya sida Kenya iyo Imaaraadka Carabta in xaalka meel dhexe la dhigo. Axmed doorashadiiska la aqoonsado, 40 sane u hartayna uu dhammaysto, Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada qofkii codka uu doonaya halkaas inay ka hirgasho. Mucaaradku laakiin taasi far ayaa u taagan, waa midda Axmed Madoobe ay ku soo waaniyeen inuusan aqbalin halkaas in la geeyo doorashada qofkii codka ah diiwaangelinteeda ee uu Xasan doonaya, waana midda Saciid Cabdulaahi Deni isna uu ka dagaalamayo ee WhatsAppka fariimaha ugu diraya Axmed Madoobe. Wixii war oo kasoo kordha kulankan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.